Safiirka dowladda Talyaaniga u fadhiya dalka Soomaaliya ayaa maanta gaadhay magaalada Kismaayo, isagoo kulan gaarana la qaatay madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Wariyahena Maxamed Qaasim Cali Waxar ayaa warbixinta warkan inooga soo diray magaalada Kismaayo.
Wafdigan uu hogaaminayay danjiraha dowladda Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya Carlos Cambalina ayaa maantay soo gaaray magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana garoonka magaalada Kismaayo ku soo dhoweeyey xubnaha labada gole ee maamulka Jubbaland oo horkacayay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud. Soo dhoweynta wafdiga kadib ayaa loo dhaadhiciyey gudaha magaalada Kismaayo, iyagoona booqasho ku tegay goobaha ay dowladda Talyaaniga horey uga dhistay magaalada Kismaayo oo ay ka mid ahaayeen xaruntii hore ee Somaali Faruud, halkii ay ku taali jirtay kiniisadii Talyaaniga ay ku lahaayeen magaalada Kismaayo, dekeda magaalada Kismaayo iyo xarunta wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Jubbaland oo ka mid ahayd goobihii ay horey u dhistay dowladda Talyaaniga. Waxaana xilli uu danjiraha dowladda Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya uu dhex maraya goobahaasi uu sheegay in dhammaan xarumahaasi dib u dhis lagu samayn doono lagana dhigi doono sidii horey ahaan jireen. Booqashooyinkaasi kadib ayaa wafdiga loo gudbiyey guriga martida Jubbaland, halkaas oo uu ku soo dhoweeyey kulamana kula qaatay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, iyagoona ka wada hadlay qodobo ay ka mid ahaayeen xiriirka Talyaaniga iyo Soomaaliya, arrimaha ammaanka, mashaariic horumarineed iyo sidoo kale dib u soo celinta raadadkii ay Talyaaniga ku lahaan jireen deegaanada Jubbaland. Kulamadoodaas kadib ayaa waxaa warbaahinta si wadajir oola hadlay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam iyo danjiraha dowladda Talyaaniga oo fadhiya Soomaaliya Carlos Cambalina, waxaana ay sheegeen.
Waxaa farxad weyn noo maanta inaan uu noo soo boqdo safiirka Talyaaniga u fadhiya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi oo hogaaminayo magaalada Kismaayo, aana ku soo dhaweyno kana wada hadalnay xiriirka Soomaaliya iyo Talyaaniga, xaaladaha amniga, horumarinta mashaariicda Talyaaniga uu ka wado Soomaaliya iyo guud ahaan raadkii iyo saameyntii uu Talyaanigu ku lahaa Soomaaliya iyo mashaariicda ganacsiga uu lahaa oo ay doonayaan inay iyaguna soo noqdaan. Wax badan baan iskaga afgaranay wixii barnaamijka ay ka fulin karaan inay ka qabtaan, gaar ahaan arrimaha amniga iyo horumarinta intaba. Aad bayna ugu mahadsan yihiin, waana soo dhaweynayna.
Recording the full friendship and full brotherhood which once time ago linked our two countries. We talked a lot about future relationships, about cooperation here in the port, the airport, fishing, agriculture, business. But my message here is that our dream, our main goal is not to tell.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.